Halkani waa Cirjoolo TV. Daawadayaal, kusoo dhowaada mid ka mid ah barnaamijyadii aad nooga barateen. Qodobada warkayga caawa ugu door koronana waxaa ka mid ah wasiirro burasayle noqday oo meesha la dhaafinayo, raashinkii abaaraha gobolka Togdheer oo ay ganacsata meero duugtay, Qori Jarato iyo Muuse Lacagwa oo gacanta isula tegey, kiiskii Goosha oo noqday meesha maro muuqa lawaa, Kulmiya oo sheegay inaanay cidna dhaafan xukuumadda Ballimataan dhoxyaysay, Harge iyo Saamo ku cataabay in ruwaaga looga tegey markay garbabeeleen, wasiir Askar oo markuu Hargeysa ka muuqan waayey Burcoos ku muujiyey, iyo Eeraan oo ku geeraaraysa miyaa aniga lay turay ninkii taageeraadhimaye. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaad barnaamijkeena caawa ku maqli doontaan, balse inta ka horeysa channelka subscribe ka saara, dhammaantiin muuqaalada si shargorey si fogeey meel gaarsiiya. Wixii fikri faalaad haysan lacag hoose nagu soo xariiqa. Aad baad mahadsantihiin meel kasta joogtaan. Cali Ismaaciil Carab, waxaa la sheegayaa oo hadda wararka ugu waaweyn ay sheegayaan in intan aan Rabadaanba laga bixin qaar ka mid ah golaha wasiirada xukuumadda madaxweyne Ciro meesha la dhaafinayo. Maxaad ka warhaysaa?
Bismi illahi raxmaan raxiim, allahuma salli calaa sayidina Maxamed wacala alihi wasaxbi. Adeer, wax la dhaafinaya anigu garan maayo. 3 bilood bay horta sheekadu socotay. Wax ka badan intaan sheegay, wax ka badan bay socotay. Waxaa uun jira oo imika soo kordhay wasiirkii warfaafinta
ee iscasilay.
3 bilood baa laga joogaa markii uu xilka tiriyey. Kadib den wasaaradda wax loo soo magacaabo way noqonaysaa.
Macnaha dastuurkeena saa dhigaya miyaa in
Dastuurkaa dhigaya. Koley dee reerkii iska lahaa unbaa iskale dee wasaaradda meesha laga saaray. Hadda wax kale loogu bedelayni. Kolley waxaa maqlayay dhowr wasiiroo uu wato guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ah ee Waddani.
Miyana wasiiraayin?
Dee waa dadkii ka soo jeeday uun ninkaa gaaban.
Ilaan wuxuu Waddan iyo ka habay ka soo jeedeene. Adigu wasiiraad maqashay in meesha laga saarayo?
Waxba imika de horta anigu ma jeclayna inaan dee wax carabaabo. Iminka dee dhinac walba loo kaxaynaya haddana wax sheeg sheego. Wasiirra aan tamartooda buurayn ayaa la sheegaya in laga meesha laga xaadirin doono, laga xaalarin doono.
Oo la eri doono.
Halkaana wasaaradda lasoo buuxin doono.
Marka Calow, aan halkaa midkaa weydiiyo, wasiiradan waxaa lasaga soo dhigaa saameyn bay ku yeeli waayeen deegaanadii
Dee waa khasab. Dadka deegaamadeeda saameyn ku yeelan waaye. Dee horta halkana dee waxba ka tari maayaan ayay noqonaysaa dee.
Waa garta.
Marka waxa weeyaan horta arrimaha kama tagana. Iminka waxaa la sheegaya tano inay hordhac tahay oo loogu soo gabanayo wasiirka warfaafinta
magacaabistiisa.
Sidoo kale had iyo gooraale waxyaalaha loo yeedho ee dadku maaragtay ay u yeedhaan, haddaanay odhan ilaah wax khayr qaba nooga dhigaanay odhan, dee siyaabo badan baa ka timaada.
nooga dhig,
Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland, niman la yidhaahdo Reer Nuur, ayaa intii Somaliland la taagay waxay lahaayeen anigu xilal meesha kamanaa qabanoo madaxweyne ku-xigeenku annaga ma noqon. Waxay markii hore ahaayeen niman makaahil u badan.
Ayay noqon jireen madaxweyne.
Matalan madaxweyne ku-xigeenkii labaad ee Somaliland yimaada wuxuu ahaa Cabdiraxmaan Abu Cali nin Jibriil Yoonisa. Madaxweyne ku-xigeenkii labaad wuxuu ahaa Daahir Rayaale Kaahin oo ahaa nin isna Jibriil Yoonisa oo reer Duduba. Madaxweyne ku-xigeenkii saddexaad wuxuu ahaa nin Maxamed Case ah oo waa Saylici. Madaxweyne ku-xigeenkii afraad waxa weeyaan hadda isku beel baan sheegaya, ogaada. Wuxuu noqday kalimanka fadhiyo oo haddii badankeeda leeyahay nin Reer Nuura buu noqda.
Isagaa isbedelay uun.
Haa. Reer Nuurkii inta badan doonayo dee waa loo dhiibay meeshii. Markii loo dhiibay waxaad moodaa in qoladii xeebta degi jirtay oo Maxamed Case iyo Habar Carfaan ay masayreen. Waxyaalaha ay dhibaatada u samaynayaan waxaa ka mid ah madaxweyne ku-xigeenka cusub ee meesha yimi ee Reer Nuur. Intii horeba dee kuraasida waa la fadhiyo, buuq iyo qayratoodii kama yeedhi jirin. Waxaa maanta loo jeedaa ninkaa Reer Nuur. Qolaha baa dhaweyti way igu qosliyeen, waxay dhahaan madaxweyne ku-xigeenka cibaado umaanaan dirane, dee inuu xaaraan iyo xalaal wixii meesha laga cunayo uu noo keeno baanu u dooranaa.
Somaliya noo soo baawade.
Hadalkaa waa u yar qushuuca. Waxa weeyaan beri baa salaadiin beesheeda ka mid ah ayaa Hargeysa yimi. Dabeedna TV-ganu daawada si aanu nimankii wax kale uga eegina, waxaan iyagoo ka hadlaya ribada hala joojiye ribada.
Ayaad aragteen ba?
Haa.
Dabadna saas anoo ego waxaa ku yidhi, maxaa baddan geliye? Ma ribaa loo diray nimankan kawdhe? Mise waxaanu nidhi wixii aynu xukuumadda ku lahayd nooga doona.
Waa garta.
Ribadu dee waxay ka mid tahay waxyaabaha ugu badanee ay dadku iminka ku macaashaan. Magacuun baa laga bedelay. Magacuun baad ka bedelaysaa, moogtaha?
Waa garta. Mid Soomaaliya ka dhigaysaa?
Maya, waxaa loola baxay maxay? Muraabaxo.
Sidaa ay iminka u bixiyeen wadaadadu.
Imika haa, ereyga un baa laga daynaya, muraabaxa loo bixinaya.
Dadna waa xalaal.
Dee waa xalaal. Dee wadaadadiiba hadday isticmaalayaan. Horta sababta aan anaga nologa magacun baa laga bedelaya, waxaad oranaysaa ama cashuqushi baad ku sheegaysaa ama dhacdhac baad ku sheegaysaa ama Ya.
wax kale un. Wax kale un baad waddan samaynaysaa.
Haa.
Iminka anigu ma wasiirro la bedelayaan ku weydiiyey, madaxweyne ku-xigeenka ma la bedelaya? Maxaad ila doontaa?
May. Madaxweyne ku-xigeenka laftiisii saamayntii ma leh. Dagaalkii wixii meesha ka dhacay buu ka maqnaa. Mar waxaa la yidhi dhakhtar buu baxa. Marna waxaa la yidhi bari buu dee ku maqan yahay oo reeraha Habar Jecliya Habar Yoonisa oo meel ku haystay gawaadhi ayuu qaramaynayaa. Markii saddexaad adigo alaho waxaa la yidhi waa Ramadaanoo masaajid buu gelayaa.
Dabeetana kuwaa qoladiisii tiri anagu umanaan dirsan cibaadee.
Haa.
Waa garta.
Marka waxa weeyaan dee cibaadadu way fiican tahay oo dee qofka bani aadamka Ilaahay cibaadu ka rabaa.
Waa run.
Laakiin waxaan leedahay qolada reer Nuur imaaraya midda cibaadaysanayana hawla qabanaya. Dee dadkana ka dhex muuqanaya ayaanu u baahan naha, ayaynu u baahan naha. Qoladiina dee ha dhibsanina marka caynkan la yidhaahee. Ayaamihii wixii horta ay nimanka Samaroon idinku sameeyeen. Horta niyo arrinkaasu arrin meesha qabta ma aha. Arrin meesha qabta Iyo wax dhowtooda ma aha.
maaha.
Inta badan cidda ay diidanaayeen dhafoor taabanaya madaxweyne ku-xigeenku ahaa, laakiin dee inuu isaguna ilaa waxay ka mid tahay aslaax bayna annaas bay ka mid tahay dee in dadka la kala maareeyo dee. Inuu yidhaahdo masaajid baan ku jiraya. Meesha ma qabato.
Masaajidkana inuu ku jiray haya hawshana qabtad leedahay.
Haa, waa laba ajar, laba ajar buu leeyahay. Marka weliba de nin madaxoo saddex haddaanu yeelan la buu leeyahay oo inuu waajibkiisa raana qabsado, kii dadka ka saaraana dee uu qabsado.
Ee uu qaaday dee.
Ee uu qaadayna uu qabsado dee ayaa loo baahan yahay oo uu meesha ka muuqdo.
Wasiirada iminka aad sheegtay calow ee aad tiri saameyn bay yeelin waayeen oo meesha la dhaafinaya, ma qoladii reerkeeni Habar Jeclaa baa talow oo dee inta badan wada aragtaay oo deegaanadii ama gobolka Togdheer waa laga cabanaya, waxa leeyahay dee saameyntaas ma leh, mise talow waa qoladii daad afayeenka u ahayd u dhowda?
Ma waa su-aal wanaagsan. Waxaan leeyahay horta qoladii berigii hore aan ka tirsanaa dib loogu noqon leeyahay wasiirada madaxweyne.
Shanta wasiir ba?
Haa.
Waay.
Shanta hayla hore hortiina dib noogu noqon baan leeyahay, dee ragga meesha laga wada dareerin maaye. Dib Noogu noqo.
noogu noqo.
Halkaa dib u eeg baan leeyahay madaxweynaha.
Waa gartaa.
Qolada afayeenka u ahay waxaa loo magacaabay rag xula ilaa aan kala dhicin. Oo weliba dee wasaarado Ee fadhiya.
eeya fadhiya.
Oo iyaguna hawshooda Wata.
wata. Waan garta.
Ilaa hadday taliyayaal yihiin iyo ilaa hadday yihiin wasiiro. Iyagoo
Waa ee baad leedahay.
Waa ee. Inta qaranka ka dhaqdhaqaaqaysa weeyi, laakiin waxaad leedahay qolada afayeenka u ahay ina yar baa ku yidhi hooye beri weynida. Waxaa jiri Ilaahay aabbaha tusi waayo oo wuu la guursaday, moogta. Ilaahay ha idin tuso wasiiradiinna baan leedahay, wasiiradiinna Allah ha idin tuso, annagaa wax garanayne. Waxaan leeyahay iimaansada oo bahdilaada ka daaya. Dowlad kale ma haynee. Aadhe. Dee ilmaa rayaal horta haydinka dhaadhacdo.
Oo dowladda hore walbaad leedahay.
Miyaad waarantay haddama cid kalaa?
Waa gartaa.
Habana walde macal shacabkiina dowladda tii baa yidhi caawa waan sharaxanahay ah reer Ceerigaaba ah. Haddaan rabta nin reer Ceerigaaba ku hadlaya oo wax tiltilmaamaya. Horta marka hore iskuma jira dadkii oo Muuse Ismaaciilo. Ciduu doonaha ka ahaadee. Xitaa Muuse Caraa yare maydh aanu yidhi islaamka u siraada Leyrhka kuma jiraan.
leyrhka. Waaye, waa Muuse Ismaaciil baa tiri.
Waa Muuse Ismaaciilo.
Waa garta.
Marka wuxuu lahaa gobolkii cilaanu taaganahay oo ciidnimo matisho wakila wakila waa kaa. Meesha Muuse Abakar iyo baa u badan iyo Muuse Ismaaciil. Muuse Abakar geeridii nebiga ma oga. Dhan loo qaxay.
Ma oga.
Ma oga. Nimanka horta de anigu waa taageeraado. Manfacana iyagaa qaataa. Laakiin magaca Ceerigaaba ma dhaafiyaan, halka way ku fiican yihiin ilaa Wasangeli, ilaa Habar Jeclo, ilaa Maxamud ilaa Magaadle ilaa Miisanle, magaca iyagaa dambaaba.
Waaye, waa Muse Ismaaciil. Waaye.
Magac mafacana iyagaa qaata.
Waaye.
Inaa boqolada uu u yahay, balqolada muxuu ahaa, Juule miyaa ahaa ninkii?
Magaalo.
Ma magaalo la yahay?
Ahe.
War magaalo maaha, ninkan waa daabiyade.
Ahe.
Bal qolada uu ninkaasi u yahay ka waran.
Wasiirka.
Wasiirka.
Qoladaas umaad leedahay cili tahiye.
Waa qolada madaxweyne. Wuxuu yidhi, ilaahu maanta waxaad siin lahayd Arab siiya, annaga laba qadiyo macalkuwana dareeriyo. Bal qoladaa yara eeg.
Qolada tuulow yahay. Waaye calow, qodobkaa aan ka baxno oo ku dheeraanaya meeshii Burco ahayd, waxaa la yidhi raashinkii abaaraha loo waday qola ganacsataa baa habeen madow gabadha ku guratay.
Ganacsata maya, anaga garanayna.
De waayo, bal sheego adigu meesha ceebtaasa ka dhacday, bal ka warran.
Waxa weeye, horta dalka waxaan anigu u hambalyeynayaa oo joogaa niman huud iyo hangaalla qaba.
Oo ayaa?
Waa hanti dhowrka.
Waay.
Waa xidhxidhan baan maqla.
Shan baa xidhan baa layidhi.
Haa.
Waay, bakhaari haysta miya?
Dee bakhaarele iyo bay haysteenoo waa sidii caadadu ahayd, waa qoladaad garanaysa adiguba.
Anigu waxba garan maayo calow.
Hadda maxaad meesha la fadhidaa?
Dee adigu sheeg bal, adaa xogta haye.
Waa walaalaheenni muslimkaa, dee waa nimankii.
Waa halkaagii caanka waxaad oran doontaa waa Cisaam.
Dee waa hadda waa macid kalaa Burco joogto oo wax ku haysato bakhaar, hadday bakhaar tahay iyo hadday dukaan tahay iyo hadday dabakaayo tahay iyo hadday macmacaan la tahay iyo hadday laxoox tahay iyo hadday tahay hotel iyo hadday suqaar tahay iyo haddii beerka suuqa lagu shiila tahay, yaa ha jooge kale, bal adigu cid ku sheeg.
Waa iyaga un.
Waa iyaga un.
Waan gartaa.
Waxay halkaa u fadhiyaana waxa weeyaan waa wixii ummadda loo keenay ee maantoo kale ninka ummadda waxeeda hungureeya ee aad aragtay reer miyiga sida miyigii lagu noqday aad aragto. Waxyaalaha qaarkood baan de la cunin dee oo afkaaga loo Haa.
oo aan bilaadnimahayn. Haye.
Laakiin intaasoo dhan markay soo marto ee uu nin waliba ka jeesta ee uu isla kan carruurta kaaga dhimanaysa. Walaahi nin khamiis gaaban ama surwaal gaaban unbaa sameeya taa.
Oo qaata.
Oo qaata. Weligiina waa ku dabiya reerkeena, waa ku dabiya reerkeena.
Oo weligiiba waxa abaaraha unbuu halkan fadhiyey.
Haa, maanta ninka agoon dhaca kawdhe, ninka waayeel dulmiya, ninka dad masaakiina Xoolahooda qaata, waa dadka ugu taajirsan waddankaba oo reer waa muraabaxa un.
xoolahooda qaata.
Nin Xasan Cabdilla la odhan jiray wuxuu odhan jiray, ana haw buu odhan jiray, moogta?
Waaye.
Ana haw, ana haw buu odhan jiray, ana haw marka laisku soo ururiyo waa muraabaxa.
Oo waxaa ummadda xoolahoodii iyo masaakiinta iyo agoonta iyo wuxuu waa muraabaxa un.
War doqon baa tahay, cidlaa lagaaga tegay. Orodoo Orodoo lafahaaga wax cun.
Meel muraabaxa.
Marka lagu yimaadana waxaa tahay waa muraabaxo, xitaa dhulka qabto waa muraabaxo.
Kulmiye wuxuu sheegaa, xisbigaaga Kulmiye, in xukuumadda Ballimataan soo xidhay aan cidna dhaafayn. Hadalka maxaad ka odhan lahayd?
Dadka markaad runta sheegto, qaar badan waxaa ku odhanaya, yaa dawladdii baad raacday imika caynka iyo caynkaasaad noqon. Dowladda aniga maxil baa layga magacaabay, maxaa ku raacaya?
Waaye.
Yaa.
Waaye.
Dee Kulmiya inuu soo qaado maaha, waxa cid walba la xidhi jiray, cid walba.
Marka Kulmiyaha
Waa markaanu meesha ka tarmayeynayni, cid walba afkaanu ka laadi jiray.
Oo boqol samaysaa.
Haa.
Waaye.
Kuwanu intay qofka yaro xidhan baa bay soo daayaan. Adagu mandheereed u dhaadhici jiray.
Waaye. Yahay waxa Ninkan waa cilaash bal yaclow.
Had iyo goor. War weligiiba aan ku sheego, qolo Burco degan ayaa nin soo dhaqaaqaado, baas buu ummaddan saa u mariyaa.
Waaye.
Marka ninkii la qabtana warqad goor la qoray aanad garanan bay kasoo jeebka ka soo saaraanoo waa qolo reer Daahiro ee abtiyaala. Waxay dhahaan wuu waalaa.
Oo cilaaj baa usoo qoray waraqda.
Haa.
Waay.
Waxaad moodaa in dabeecaddii reer Daahir soo wareegtayoo ay iminka Hargeysa timi oo la yidhi wuu waalaya gawladii. Dadka waana dad qabsada bay leeyihiin, dadka idaacadaha iyo telefishinada ka hadlaya. Dee dad waalan maaha gawladii. Halkan waxaa maraya nin ciidagalo gudin sita oo meel walba le 300 halaad baan leedahay.
Oo hal luntay baadhaya.
Hal luntayna wuu baarayaa.
Waay.
300 halaadna waa leeyahay.
Waay.
Gabadha laygu daray buu leeyahay, waxaan bixinayaa 50.
Waa kii marna Ceerigaaba iminka Ceerigaaba.
Meel walba wuu mara.
Hargeysa, Burco, Berber, waxba wax ku maray lug.
Haa.
Waay.
Lama socoto soo maaha?
Ay,
Haddii aroorta gaari jiiro ama mid madaxa caaneeyo, markaasay cirka maraysaa. Haddii isagu wax dilana waxaa la odhanayaa Nin waalan buu ahaa.
Nin waalan buu ahaa. Waay.
Waxaa kugu darayaa Burco waxa nin wata gaari qalaabiya, nin gaari qalaabiya wata ayaa nin waalay muraayadda ka jebiyey.
Waay.
Ninkii buu soo qaaday oo saldhiguu keena.
Waay.
Saldhiggii buu keeno, saldhiggii baa yidhi waa nin waalan oo xidhi mayno.
Waay.
Wuxuu yidhi inuu miyir qabaan kuu sheegayaa, aduu ninka yahay iminkaan kuu keenaya dadkiisii.
Waay. Waay.
Meheradihii ay fadhiisan jireen buu tegey.
Haye.
Dabeedna hoonku garaaco, waa lasoo baxay. Wuxuu ninkii hebel ma garanaysaa? Caynka caynka ahaa, gaari baa jira, meydkiisii wuxuu yaabaa saldhigga. Gaarigii baa lasoo buuxiyeyba, lasku soo daayey. Saldhiggii buu kusoo kala xeelo kasoo dega baa la yidhi, gudaha lasoo geliyey. Markaa markii ay yimaadeen ayaa la yidhi, ninkan ma garanaysaa? Waxaa la haa, nin caynkan u ahaa, nin laa ilaaha illa Allah, reerka masigaa u shaqayn jiray, babababa, hooyadii xitaa oo halkan jiiftay isagaa wuxuu keeni jiray adeerkii reerkooda ninka.
Xogfuriin buu habay dheh.
Xogfuriin. Wixii baa laga qoray, waa laga qoray, waa laga qoray, la buuxiyey. 12 markii laga buuxiyey baa la xareeyey. Ninkiina soo bax baa lagu yidhi, intii kalena waxaa la way dhamaatay, iska taga.
Waay, gaari baa dadna marka.
Waxaa la yidhi gaarigaasuu burburiyey.
Iska bixiya.
Adeer iska bixiya. Wallahi maalin u sii daynay buu yidhi taliyihii, ninka lacagta dhiga mooyaane. Ninkaa
Maskax badnaa.
Waxay dhahen reer Balcad waa garac bay yidhaaheen. Ninkaa ninka garacsanaa miyaad garanaysaa?
May, wallahi maskax maskax calow.
Ya.
Kiisii goosha maanta loo ballansanaa sabtida. Maxkamaddina lama horkeenin, waa arkaysa dad badan oo ka hor hadlayo lama keenin. Miyaan awal sabtida loo odhan ballanka laga dhigin?
Wareedhe. Inan baa la xidhaa. Inantana xadhigeeda xadhig aynu habeen walba halkan iska weydiina, aniga iguma muuqdo. Inantii adeeradeed ayaa xidhay.
ayaa
Gowladii meel bay dee iska joogtaayoo lagu ilaaliyaayoo, maxaan ku dhahdaa, wax ka xuni ma jirto, waxba kama xuma inantaa. Waxaana ku xidhantay deegaankeedii iyo magaaladeedii iyo halkeedii.
Adeerreedna waa xidhaa.
Adeeradeedna waa xidheen. Maaragtay, anigu wax walba wax kama doonee ama cidaan faalleeyo.
Iweydii.
Iweydii.
Waa yaan ku weydiiyo. Mid yar oo wariyaay oo la xidhi jiray oo Najax Bedel la dhaho, qoraal Facebook ku soo qoray, ma aragta?
Waan arkay, wuxuu yidhi neef ariga marka lasoo kaxaynayo, marka dee ama la iibinayo ama gaari la saarayo, qayb baa lagu soo kaxeeya, hadhow waa la celiyaa, isagana gaarigaa la saaraa. Wuxuu yidhi anigu saasun baan ahaynoo marka cid Sacad Muuse la xidhayo waxaa lagu soo daraa xan yaroo ciidagalaa baa lagu hagaajiyaa.
Oo lagu sii kaxeeya sidaa neefka.
Haa, miyaa la soo daayay marka isaga?
May, waa xidhanahay buu yidhi.
Dee iska joog ku dhaho. Marka halkaa doonaysaa leedahay waa la ilaawey.
Anigu wuxuu yidhi xayntii baan ahaa, markaa qolo Habar Awala lagu daray oo kadib waa lagu ilaawu leebiyaa.
Dee saasuu leeyahay. Waxa weeyaan un maalinta ciidda maalinta ka dambaysa ee la saamaxo qolada tuugta u badan ee halkan ku jirta ayaa soo raacaysaa, waxba hays dhimin.
Mar dambana xayn aan noqon lagu daro qolo Habar Awala.
Dee haa, aduu haroor dintay.
Waaye.
Marka balcaaw halkaas inoo joogaysa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.